أيضا في اليوم تحديدا تقول كتائب القسام عثمان أنها دمرت 8 آليات لقوات الاحتلال هنا، دمر مقاتلوها 8 آليات منها 5 دبابات. أيضا تقول إنها أطلقت.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo sabdi ah. Qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa. Dagaalada aadka u dhacaya, xabadda socota, sida wax la isugu ridayo, Israa'iil weerarkii ay ku soo qaaday inay qabsato isbitaalka Al-Shifa maxaa ka raacay, sidee wax u socdaan, xaalku waa sidee? Haddaba barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka ugu horreysa waxaan ka bilaabaynaa shirka maanta ka furmay magaalada Riyaad ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Sacuudiga uu soo qabanqaabiyey. Haddaba sida warbaahintu ay noo sheegaysay maalmihii lasoo dhaafay, shirka qorshayaashiisu waxay ahaayeen in maalinna ay Carabta kulmaan, maalinna waddamada Islaamka, kadibna Islaamka oo dhan ay wada kulmaan, Carabta laakiin marka hore ay kulmaan. Laakiin maadaama sheekada Gaza ay soo kululaatay, dowladda Sacuudiga labadii shir meeshii ahayd hal shiray ka dhigeen. Haddaba aan idintusoo warbixin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo saartay. Waxay leedahay, iyadoo laga jawaabayo duruufaha degdega ah ee ka jira magaalada Gaza xaaladeeda oo kasii daraysa aawadeed, la tashiyo ay boqortooyada Sacuudi Carabiya la samaysay Jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga dalalka Islaamka, waxaa la go'aamiyey in hal shir laga dhigo shirarka kala duwanaa, markaa in markaa hal meel la iskugu yimaado oo hal shir looga wada hadlo arrintan. Waxaana la sheegayaa in shirkan uu qabsoomay maanta 27-ka bisha Rabiicul Aakhir 1445 hijiriyada, oo ku aadan 11-ka Noofembar sanadka 2023. Waaya marka halkaa waxaynu ka aragnay wax laba shir la yidhaha ma jiraan ay dheheen Sacuudiga. Carab gooni u shiraysa kadibna Islaamkii uu kusoo biiraayo, waxaas ma jiraan. Xaaladda ka jirta Gaza waxay u baahan tahay, waa xaalad istithnaa'i ah, xaalad deg deg ah oo khatar ah oo u baahan in madaxda ay go'aamo ka gaaraan arrintaas. Marka sidaa darteed Jaamacadda Carabtana waan la hadalnay, ururka Islaamkana waan la hadalnay, sidiiyaa marka hal shir looga dhigay. Marka dhowr hogaamiye oo muhiim ah oo halkaa khudbado ka jeediyey ayaan wararkooda idiin soo koobayaa, iyadoo go'aanka rasmiga ah ay gaari doonaan aanu weli soo bixin iyo waxa ay kula hadli doonaan oo laga sugayo Israa'iil inay kula hadlaan iyo Maraykan. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Ibraahim Ra'iisi. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in mudaharaadyada milyanka ah ee adduunyada oo dhan laysaga soo baxayo, taasoo lagu difaacayo Falastiin, waxayna tusinaysaa damiirka shucuubta caalamka, waxa uu arrintan ka yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Gaza ay tahay xabsiga ugu weyn adduunyada marka loo eego sida loo go'doomiyey, sida loo dhibaateeyey, sida nidaamka sahyuuniyadda uu ugu takrifalayo uguna xadgudbayo qawaacidda adduunyadu ay dhigatay ee xuquuqda caalamiga ah. Wuxuu sheegay in weerar ballaaran ay ku qaadeen Gaza. Madaxweynaha waddanka Iiraan Ra'iisi waxa uu ku tilmaamay Maraykanka inuu shirkad kula yahay Israa'iil jariimada ama dembiyada loo geysanayo shacabka waddankaasi Falastiin, gaar ahaan dadka reer Gaza, ayuu sheegay. Waaya kaas marka wuxuu ahaa warbixintii madaxweynaha waddanka Iiraan, hadalkiisii aanu kusoo koobnay waxyaabihii ugu muhiimsanaa u ka hadlay. Wuxuuna ku baaqay in go'aamo adag ay gaaraan wadamada Islaamka ee kulanka jooga si markaa loo badbaadiyo shacabka Gaza. Waayahay, marka waxaan u gelaynaa amiirka waddanka Qatar. Qatar waxay ka mid tahay dowladihii aadka uga shaqaynaya xabad joojin in la sameeyo, in xataa ay ka shaqaysay dad maxaabiisha in qaar la sii daayey, qaar kale, si arrintaa xal loo helo. Laakiin waxaa muuqata Qatar inay maanta quus taagan tahay oo nimanku kan Maraykan iyo Israa'iil iyo waxa dhan aysan xabad joojin doonaynin. Marka amiirka Qatar hadal ayuu halkaa ka jeediyey aada u adag isaguna. Waxa uu yidhi: Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay beesha caalamku ama mujtamaca adduunka waxay ku fashilmeen, ayuu yidhahay, inay go'aamo ka qaataan sidii loo joojin lahaa majsarada ama xasuuqa ka dhanka ah shacabka Falastiin, kaasoo markaa muujinaya cadowtinimada loo hayo shacabkaasi. Wuxuuna sheegay in nidaamka dawliga ah uusan aqbalaynin waxa lagula kacayo dadkaas, gaar ahaan sida loo bartilmaameedsanayo duqaymaha goobaha caafimaadka iyo weliba meelaha ay dadka qaxootiga ah ee dhibaataysan ee xaalkoodu xun yahay iyagu markaa ay ku sugan yihiin. Waaya madaxda kulligood waxaa ka muuqata xamaasad in wax la qabto, in xabad joojin la sameeyo, laakiin shacabka Falastiin war keliya maanta ma u baahna. Maanta waxay u baahan yihiin waxqabad, wax ka shaqeeya in xabaddaa laga joojiyo, noocay doonto, waddaday doontaa loo maro. Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinayaa madaxweynaha waddanka Indonesiya oo isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey. Indonesiya waxa waaye waddanka ugu dadka tirada badan waddamada islaamka marka la yidhaahdo Indonesiya, marka ma sahlana. Marka madaxweynahooda muxuu sheegay aan aragno. Madaxweynaha waddanka Indonesiya wuxuu sheegay in la galo laguna sameeyo baaritaan dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto si loo ogaado dhibaatada xadka ay gaarsiisan tahay, kooxaha dembiga geystana lagu ciqaabo. Wuxuu sheegay in ururka iskaashiga islaamku ay sii wadaan culayska ay arrintaas saarayaan si markaa loo helo arrintaasi in xaqiiqdeeda laga salgaaro oo dadkan dhibaatada la gaarsiiyey xadka ee la egtahay la helo. Wuxuuna sidoo kale sheegay in laga shaqeeyo in lasoo nooleeyo arrinta ku saabsan wadahadaladii socday si markaa xal loogu helo in la helo laba dowladood oo isbarbar yaalla oo Israa'iil iyo Falastiin ah. Marka isagu wuxuu ahaa ninka madaxweynaha waddanka Indonesiya. Waxaa isaguna hadalkiisa aanu in kooban idinkaga soo turjumay aan ka qaadanaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga oo ka mid ah madaxdii aadka sida aadka u adag hadalla ad adag halkaa ka jeediyey, kuna baaqay in go'aan rasmi ah waddamada islaamku ay gaaraan. Haddaba Erdogan muxuu yidhi? Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in il gooniya in lagu eego jariimada ama dembiyada Israa'iil ay geysanayso. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay golaha xuquuqda insaanka iyo maxkamadda dembiyada caalamiga inay arrintaa il gooniya ku eegaan. Waxa uu sheegay in wakaaladda atoomiga adduunka ay baaritaan ku samayso hubka Israa'iil ee nuclearka ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in markaa aysan suuragal ahayn in la iska daawado waxa ka dhacaya Gaza. Wuxuuna ugu baaqay dalalka islaamku inay arrintaa go'aamo adag ka qaataan, Turkigana uu qayb ka noqon doono wax kasta oo markaa dowladaha islaamku ay arrintaa kaga hortegayaan dhibaatada dadka lagu hayo. Waayahay, Madaxweyne Erdogan isaguna si adag u hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimo dhowra, xabad joojinta iyo waxa kan iyo Israa'iil inay dembigas. Wuxuu kaloo sheegay inay dembiga kula jiraan kuwa maaragtay Israa'iil ku taageeraya dhibaatada ay ku jirto. Wuxuu sheegay dadka la laayay 70 in ka badan caruur iyo haween inay yihiin, taasna aysan ku jirin dagaalada iyo waxa soconaya. Mana ahanuu dhahay in maaragtay waxaa lagu sameeyey 7dii Oktoobar inay ku aargutaan inay dad rayda laayaan. Marka isaguna hadalkiisa intaasu aan uga gudbaynaa. Madaxweynaha Masar ayaa isaguna halkaa hadal ka jeediyey. In kooban ayaan hadalkiisa isna aan idinkaga soo qaaday. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi wuxuu sheegay oo uu mar kale ku celiyey inuu cambaareynayo dilka lagula kacayo dadka rayidka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in siyaasadda ciqaab wadareedka ay tahay midda Gaza hadda ka socota aan la aqbali karin, macnaha ciqaab wadareedka Israa'iil ay wado inaan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrinta ku saabsan ka shaqaynta la xoojiyo sidii loo heli lahaa laba dowladood oo isbarbar dhalata Oo markaa xuduudda dowladda Falastiin ay yeelanaysana ay noqoto xuduuddii 1967-dii. Wuxuu sidoo kale ku baaqay xabad joojin deg deg ah isaguna in markaa arrintaasi ay noqoto. Marka dhammaantood marka inta hadlaysa waxay iska raacsan yihiin xabad joojin in la sameeyo, kan in la sameeyo. Xataa weliyal cahdiga ama dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga oo shirka isagu martigeliyey oo dadka isu keenay, waxyaabaha ugu horreeyey uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in xabad joojin deg dega la sameeyo, in waddo loo furo gargaarka deg deg ah, inaan la aqbali karin sheekadan inay sii socoto. Marka inaan la aqbali karin, inaan la samayn karin, inaan kan la samayn karin. Shacabka Falastiin waxay leeyihin annaga waxaas uma baahnin, annaga waxaan u baahannahay mowqif midaysan dowladaha islaamka madaxdoodu ay qaataan. Maanta waxaa la joogaa ay leeyihiin marxalad dowladaha adduunka iyo shucuubtoodu ay isha ku hayaan madaxdooda. Maanta haddii ay badbaadin waayaan dadkan muslimiinta ah oo ay qayb ka noqon waayaan sidii dhibaatadan looga dulqaadi lahaa, in markaa iyaguna ay xisaabtan ay markaa baal madow ka geli doonaan madaxda hadda joogtahay dowladahooda. Waayahay, markan waxaan u gudbayaa boqorka waddanka Urdun. Boqorka waddanka Urdun Cabdalaha labaad ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Gaza ay la kulmayaan dagaal aad u foolxun. Wuxuu sheegay inay tahay dagaalka in si degdega loo joojiyo. Wuxuu ugu baaqay ciidamada gumaystaha, sida uu yidhi, in markaa ay joojiyaan dilka dhakhaatiirta, kooxaha gurmadka ka shaqaynaya, carruurta, haweenka, dadka da'da ah ee magaalada Gaza. Waxaan sidoo kale codkayga ku darayaa in deg deg loo helo in laba dowladood oo isbarbar dhalata ay halkaa ka dhashaan oo macnaha dadkaasu ay nabad helaan. Dadka reer Falastiin maanta waxay u tarayaan waxaas lama arko. Idinkana aragtidiina iyo fakarkiina waxa ay soo saari doonaan dadkan Riyaad ku kulansan madaxdan, bal adinkana aragtidiina soo qora. Arrimihii dagaalka iyo wixii o dhan waa gelaynaa, wuu noo soo socdaa. Markan waxaan galayaa wadaadka la yidhaha Sheekh Xasan Nasrullah. Sheekh Xasan Nasrullah xalay ayaa idiin sheegay in la sugayo maanta inuu hadlo. Sidii caadada ahayd wuxuu ku dheeraaday. Maanta waxay u ahayd maalinta shahiidka Xisbullah ay u aqoonsatay 11-ka Nofembar sanad kasta ay xusaan shahiid, maalinta shahiidka yidhaahdaan Xisbullah. Marka markuu ka sheekeeyey sheekooyinkaas kadib, wuxuu ka sheekeeyey Maraykanka mar walba oo kooxaha muqaawamadu ay weerar ku qaadaan Ciraaq hadday tahay, Suuriya hadday tahay, inuu Iiraan u hanjabo, Iiraanna aysan arrintaa dheg jala u siinaynin. Waxaana si cad u sheegaya u dhahay Iiraan inay hubayso, dhaqaalo siiso, siyaasad ahaana ku bixiso dhammaan kooxaha muqaawamooyinka Falastiin, Lubnaan, Ciraaq, Suuriya. Cidaan kaga gambanayna maluu leeyahay. Iiraan iyada ayaa hubaysa, waxayna u hubaynaysaa dadkan, waa xaqudirir uu leeyahay. Dowladaha kale ee ka baqaaya inay dadkan wax siiyaan ayagay u taallaan. Marka arrimahaasuu ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrinta koonfurta Lubnaan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhaceen, Xisbullah Israa'iil dhex mareen. Wuxuu sheegay Jimcadii hore iyo maanta oo Sabdi ah toddobaadka u dhexeeya wixii ka dhacay xuduudda Lubnaan. Wuxuu sheegay in dagaalkii ay xoojiyeen Israa'iil markii ay isku dayday inay gudaha Lubnaan duqaymo ka samayso oo dad rayda ku disho. Wuxuu sheegay in markii ugu horreysay ay isticmaaleen laba gantaal, mid la yidhaahdo Zanaat oo ilaa 300 oo garaam oo qaraxyo ah afka ku sita, kaas waa gelgeluu leeyahay Israa'iil. Waxaa sidoo kale isticmaalnuu leeyahay gantaalka la yidhaha Katyosha oo isaguna Israa'iil aan ku garaacnay. Waxaa sidoo kale halkaa barbar socda gantaalaha garabka laga gano, dagaalka waa ku wadnaa uu leeyahay. Marka wuxuu kaloo leeyahay toddobaadkan soo socdana wuu ka adkaan doonaa toddobaadkii hore. Marka alcumuum warkiisa marka lasoo koobo, weli annagu xaggaa waa ka wadnaa waaye juqjuqayskii iyo wixii, laakiin dagaal toosaan ula safannahay, waxaasaa samaynaynaa, waxaas lagama hayo. Marka isaguna warkiisa nuxurkii oo dhan intaasuu ku kooban yahay, waa ka gudbaynaa. Markan waxaan galaynaa dagaalka. Dagaalka laba qayb waaye, midna xabado waaye, midna waxa ay sheegteen Israa'iil iyo Kooxda Kataa'ibul Qasaam. Labadoodaas ayaan maaragtay idinkugu soo gudbin doonaa. Marka ugu horreysa, xalay ilaa maanta aan idinla hadlayo xabadaa laysku lisay. Waxaa xabad ka dhacay hareeraha maaragtay isbitaalka Al-Shifa, waa yaabaysaa. Xalay lama hoyan qaraxyada dhibka inay galaan cisbitaalka ka go'nay, laakiin muqaawamadaa leeyahay jilbahay u aasteen, eeriyadii ay rabeen waa u diideen inay soo galaan. Xalay waagaa ugu baryey maray gadaal u sikadaan ay duqeeyaan, haddana markay soo galaan meeshii la duqeeyaba maaha, dhulkii may ka soo dhasheen waa yimaanayaan. Haddana nimankii meeshaa laga celiyey, haddana nagtaa laysku hayay ilaa maantay. Hadda goordhow aan idinla hadlayo ayaan videogan Aljaziira ka soo duubay oo aan idinla socodsiinaya sida xabadda u dhacayso. Waa yaabaysaa iyadoo la wareysanayo dad goob joogayaala.
محاور تتقدم من خلالها آليات الجيش الإسرائيلي ودباباته في اتجاه مستشفى الشفاء. ما أقرب ما استطاعت هذه الدبابات الوصول إليه بالنسبة لموقع هذا المجمع الطبي حسب المعلومات، هشام؟
مريم، إذا كان بالإمكان إعادة
Waa tahay. Marka halkaas marka xaaladdu maraysaa, marka maxay sheegteen labada dhinac? Labada dhinac dagaalka maxaa la sheegay ilaa hadda? Haddaba marka aan ku horumarno dhanka Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay 3300 weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen magaalada Gaza. Marka tiradan marka waxay yidhaahdeen waxay kasoo bilaabanaysaa markii howlgalka dhinaca dhulka uu bilowday. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradahooda helicopteriska ah ay qaadeen 860 weerar. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in tirada guud weerarada ay yihiin 3300, weeraro culusna xalay ay qaadeen, horumarna ay ciidamadoodu sameeyeen. Waayahay, marka dhanka kooxdan Kataa'ibul Qasaam iyaduna maxay warow ay soo saartay? Haddaba marka waxaa leeyahay kooxda Alqasaam garabkooda militariga ama kooxda Xamaas ee garabkooda militariga la yidhahdo Alqasaam waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii kululaa ee dhacay inay ku gubeen saddex aaliyadood oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta waqooyi galbeed magaalada Gaza. Kataa'ibul Cisudiin Alqasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saddexdaas aaliyadood. Aaliyadaha waa taangiyo iyo baabuur gaashaaman. Waxaan ku garaacnay dhaheen oo aan ku gubnay gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Marka waxaan leeyahay marka waxaa sidoo kale Kataa'ibul Qasaam ay soo bandhigtay video ay ku muujinayso ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku jira meel guri ah oo markaa ay gurigii ku dumiyeen oo ay markaa bambooyin dariishada uga geliyeen iyo sawaariikh. Halkaasna waxaa laga sii daayey Telegramka oo markaa ay kooxdani fiidiyoyadooda inta badan ay soo dhigaan. Haddaba khariidada maanta ay sii daysay Aljaziira dagaalkii dhacay xalay ilaa maanta ay kusoo koobtay aan marka hore idi tuso. Haddaba khariidada sida aad arkaysaan, ciidamada Israa'iil waxa ay soo galeen oo ay kusoo isku wareejiyeen magaalada Gaza, taangiyadooda oo dhan baa isku soo wareejiyey, laakiin halka ubucda ee bartamaha ah weli way imaan laayihiin. Marka taangiga ugu horeeya ee dhankan jooga ee xeebta wuxuu ka agdhow yahay cisbitaalka la yidhaahdo Mustashfa Ashifa, waa cisbitaalkii ay rabeen inay qabsadaan. Marka waxaan leeyahay xalay ilaa maanta culays xoog lay saareen cisbitaalka inay galaan, laakiin cisbitaalka taangigii ugu horreeyey markuu ku soo dhowaaday maxaa ka dhacay? Haddaba wariyaha Aljaziira ee khariidada sheegaya ayaan idin maqashiinayaa, isagoo leh markii taangigu uu isbitaalka foodiisa yimid waa la gubayaa, markuu cisbitaalka ku soo dhowaado waa la gubayaa. Markaasuu leeyahay shan ayaan xogta ku haynaa in laga takhallusay xalay ilaa iyo maanta dagaaladii dhacay, shan taangi in la gubay, nimankiina marka cisbitaalku aanay weli qabsan uu leeyahay. Aayada dhegeysiyo.
كثافة عمرانية أكبر.
طبعا أنت تخرج الآن من المنطقة الزراعية إلى عمق عمراني أكبر في الداخل. أيضا في اليوم تحديدا تقول كتائب القسام عثمان أنها دمرت 8 آليات لقوات الاحتلال هنا، دمر مقاتلوها 8 آليات منها 5 دبابات. أيضا تقول إنها أطلقت بعض قذائف الهاون على منطقة.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii soo kordha barnaamijkeena caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo, iyadoo xaaladdu aada u kacsan tahay. Wixii wararay shirkii islaamka ka soo baxa, wixii dagaaladan ka soo kordha, wixii kaloo soo baxa, waxaasoo dhan caawa noo ballanna haddii Allah idmo barnaamijkeena kale oo saacado kadib aan idiin soo gudbin doono. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku xiran barnaamijka ee aragtidooda ka dhiibta, kuwa layga noo saara, kuwa kalena waxaan ka codsanaya inay iyaguna sidaas sameeyaan. Haddaad ku cusub tahay subscribe saar, ha iloobin YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana isagana follow garayso si barnaamijyadeena mar dambe aad u hesho, mar walba aad u hesho. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.